Habeenku habeenada waa uu ka duwanaa, wixii dhacayna muu noqon waxay mahadiyaan. Dhakasalixii Pep Guardiola mar kale macmiilkii waxa uu noqday guuldarrooyinkii joogtada waayahan dambe u noqday. Alla, maxay samaysay United! Tababare Amorim oo garaacay Man City, kulan comeback cajiiba ay samaysay United sidii lagu yaqaanay 2 minutes two goal. Habeenka habeenada kaaga tilmaaman waad garan kartaa waxay samaynayaan inamadaadu inta lagu mashquulsan yahay go'aanada aad kulanka ka qaadatay iyo xidigaha laga soo tegey. Rashford iyo sidoo kale Garnacho haddii ay ku mashquuleen Citizensku, Pep Guardiola gelin hore inamadiisu gool dhaliyeen, kadibna ay yidhaahdeen waanu la baxnay. Xataa cagadahablahoodii muhindisnimadu ku dheerayd may mahadin wixii dhacay. Kulankaana daba dul tagno. City ayaa ku soo dhoweysay Man United garoonka Itixaad kulan ka tirsan toddobaadka 16aad ee Premier League. Man City oo dhibana u ahayd guuldarrooyin xidhiidh oo 10kii kulan ee ugu dambeysay ah, waxay hoggaanka u qabteen kulanka derbiga qaybta hore ee cayaarta. Gvardiol ayaa daqiiqadii 36aad dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta, isagoo hoggaanka u dhiibay kooxda martida loo ahaa kadib caawin ka timid Kevin De Bruyne. Habeenka meel lagu wado maxaa cagadahablayaasha muhindisiinta gelin hore ayaad ka saartaa, kadibna diyaalooyin ayaa kaaga dhiga amad Manchester ayaa ku garaacday iminkaba beebow. Man United ayaa qaybta hore ee ciyaarta lagu qasbay inay isbeddel samayso kadib dhaawac soo gaadhay Mount daqiiqadii 12aad, taasoo ahayd caqabad uu wajahayo tababare Amorim, balse aad moodda inuu ka dabaashay. City ayaa qaybta hore ee ciyaarta isku dayday toddoba darbe, iyadoo saddex gool ay ahaayeen target ama halis, halka Man United aysan wax isku day aanay samayn iyadu qaybta hore oo targetyada goolka lagu ekaynayaa. Markii laysku soo laabtay qaybta labaad, Man United oo dadaal ugu jirtay inay hesho goolka barbaraha, laakiin kooxda City ayaa awood difaac oo xooggan kala hor timid. Fernandes ayaa daqiiqadii 72aad ee ciyaarta khasaariyey fursad gool u qalantay. Waxay ahayd darbadiisii halistii ahayd ee ugu horreysay Man United ay ka samayso kulanka. Daqiiqadii ugu dambeysay wax walba ayaa isbedelay. Alla, maxay wacdara la soo baxday shadaadiintu sidii lagu yaqaanay waayo waayo, oo ay dhalisay laba gooloo deg deg ahaa, ina xasuusiyey maalmihii qiimaha badnaa ee shadaadiintu soo qaateen. 2 minutes two goal, 3 minutes two goal ayaa xaalku uu noqday. Amad Diallo ayaa shaqada ugu badan qabtay, isagoo rikoodho lagu galay Fernandes gool u bedelay, waxaanuu raacsaday kan labaad isagoo kulanka ka dhigay 2-1. Tuwaa ayaa xaalku noqday. Amorim xal ma helin goolasha madaxa looga dhalinayo ilaa iminka. Keliya Wolves oo sagaal madaxa laga dhaliyey xilli ciyaareedka Premier League ayaa ka badan Man United oo sideed koorne laga dhaliyey. Afar ka mida goolashan madaxa waxay yimaadeen waayaha Ruben Amorim. Waxaa laga dhaliyey 42% goolashii madaxa ah ee lagu helay horyaalka Premier League xilli ciyaareedka. Tani waxay muujinaysaa sida Man United uga liidato kubadaha jooga sare, waana su'aal jawaabteeda looga baahan yahay tababare Amorim. Gvardiol gool lagama celin karo. Goolasha ugu badan ay difaacyahanadu dhaliyeen Premier League tan iyo bilowgii sanadka 2024 waxaa hogaaminaya difaaca Man City ee Josko Gvardiol. Difaaca Man City ayaa gaadhay shabaqa Man United qaybta hore, waxaana goolkaasi uu ahaa mid muhiim u noqday Man City. Lix ka mida sideedda gool ee Gvardiol ayaa ku yimid garoonka Man City ee Etihad Stadium. Liiska difaacyada Premier League ugu goolasha badan waqti xaadirkan waxay noqonayaan Gvardiol oo sideeda, Gabriel Magalhaes oo lixa, Fabian Schär oo isaguna lixa. Laakiin habeenku habeenada waa uu ka tilmaanaa. Iminkay dawadii heshay shadaadiintu kadib markay ku raagtay macallimiin bilaatima oo ay istidhi malaha waatan Itixaadda mid bilaatima ay jooga ay daldalanayaane, bal xaalku inuu hagaago. Way toosi weydo, ridduu ka baxay. Iminkaa la keenay Fooddheere, waa kaa ka adeegtay markii uu Pep Guardiola haraggiisa ku tukaday, mushkiladdii iyo weliba dhaawicii uu qabayna uu waranka ku liiliijay. Habeenku waa habeen shadaadiinta la odhan karo wax walba waxay ku beddeleen 2 daqiiqo. Alla, wixii dhacay oo kale ma wax laga hadli karaaba? Waa maya. Haddaba kulanka aan si gaara isu dultaagno qaybta hore oo keliya. Haddaba toddoba shuud ay tuurtay City, saddex ayay ku aadisay. Afar shuud oo keliya ayay isku dayday Man United, waxay goolka ku aadisay ma jirin, halka xerada ama xariijinta 18aadna ay 11 jeer Man City ay ku taabatay, halka ay shan jeer ku taabatay Man United. 261 baasoo City samaysay, 229 ayaa dhammaystirmay. 236 baasoo Man United samaysay, 209 ayaa dhammaystirmay.
Afar koona ayay City heshay, halka ay hal koona heshay kooxda Man United qaybta hore. Faawaladu waa 3 kooxda City ah iyo 7 Man United ah. 53 kubadaysasho bilaa natiijo ku soo dhammaaday iyo 47% oo kooxda Man United ay ku raysay 3 dhibcood oo muhiim ahaa kulan tijaabadiisa lahaa. Si guud kulanka 90-ka daqiiqo, 10 shuud oo ay tuurtay kooxda Man City, 3 ayay ku aadisay. United 10 ayay iyana tuurtay, gebigeeduba 10 daqiiqo ayay ku keentay 10-kaasi, 3 ayay ku aadisay. 18 jeer ayay xerada ganaxa ku taabatay kooxda Man City, halka Man United 22 jeer oo intaasiba badidoodu yimaadeen 10-kii daqiiqo ugu dambeeyey ayay xerada ganaaxa ku taabatay. 491 baas guud ahaan kulanka way samaysay City, 426 bilaa natiijo ku soo dhammaaday ayaa ay dhammaystireen. 467 baas oo 414 baas dhammaystireen shadaadiintu oo natiijo u keenay ayay iyaguna sameeyeen. 8 koorne ayay kooxda City guud ahaan kulanka heshay, halka ay 2 ka heshay kooxda Man United. 5 faawal ayay kooxda City loo qoray, halka 14 faawal kooxda shadaadiinta loo qoray. Kubadaysashadu waa 52% kooxda Man City, halka 48% ay ka tahay kooxda Man United. Habeen habeenada kale ka duwan, la kala odhan karo, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kula guulayso og. Habeenadu habeenada ka tilmaaman, habeenba habeen ka daran. Iliyeed into dokhe waa waalicas waxaan dhacayaa jate dedesimufinwa, annagu ma yeelayno. Kanse jatisimi iyagu way yeeleen in laba loo dhiibo. Habeen Pep Guardiola waranka lagu sii liiliijay, abbaayo macmiilkii guuldarrooyinkuna ay halkooda ka sii socdeen. Haraggiisa lagu tukaday, maryaha laga calaashaday, dhig la yidhi, laga reebay, Itixaad gudaheeda maraqiisa lagu cabbay. Alla go'ay oo go'ay, ma hadday sii gooday, go'i weyne go'e. City waa kaa shadaadiintii caawa geyrku u kacay. Daba Roy Keane ayaa geestiisa isaguna cadho ka muujiyey intii ciyaartu ay socotay kadib falal ciyaarta ka dhex dhacay. Roy Keane ayaa daawaday falkii uu sameeyey Walker kulanka Manchester Derby. Difaaca dambeedka midiga England ayaa ku lug lahaa isku dhac markii uu weeraryahanka Højlund kaga falceliyey qalad uu ku sameeyey, waxaana si la yaab leh dhulka laysugu tuuray difaaca Man City. Walker waxay ahayd inuu naga xishoodo, ma wuxuuna moodaa dad aan waxba gelin, ayuu yidhi Roy Keane. Sky Sports ayaa si cajiiba daqiiqada ugu soo celcelisay falka uu ka dhacay Itixaad. Kane ayaana muujiyey cadhadiisa isagoo dhaleeciyey difaaca Man City. Garsoore Taylor ayaa labada cayaaryahan siiyey kaadhka digniinta, iyadoo isjiidjiid uu dhex marayay xidigaha labada kooxood oo maalin cidiya ku dagaalanka uu xalaalo ahaa, weliba shadaadiinta. Bebow Bebow, haddaad garoomadii bilaatin ku noqotay, daldalasho aad soo dhammaysatay, ma iminkay maalmihii madooba ay sukaa raaceen oo sida tan laguu galay, see laguu yeelay, faracadda lagugu miisay, beeraha basaatiin lagugu diiray. Todnad falatasiyoon ayaa shadaadiinul axmar. Yaa shadaadiintu way mutaysteen inaan idhaahdo sidana aan ugu raxleeyo. Habeenku waa habeenkoodii. Xubintu waa kariskiiyo kala haadintii maalintii maalmaha ka tilmaanayd ee Super Sunday ee Axadda. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigto iyana karsan doono qoorweynta kale. Inta ka horraysa la iskarsay ayaa ku hadhay oo aad karsan doontaa. Abbaayo macmiil noqotay sitiisanayse. Sidaa ayaa amaana Allah.